Waxaan aad ugu faraxsanay inaan noqday xildhibaankii labaad ee Finland ku noolaa ee dalkan Somaliland xildhibaan ahaan looga doortay. Cirraa igu horreeyey.
Dhammaantiin qurbajoogta Finland iyo kuwa asalkoodu ka soo jeedo Finlandba, waxaan idiin rajaynayaa maalin xorriyadeed nabadeed. Sauli Niinisto, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Munaasabadda sanad guurada 160aad ee kasoo wareegtay maalinta xorriyadda waddanka Finland oo sanad kasta la xuso 6da bisha Diseembar ayaa caawa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay soona agaasimay madaxda ugu sarreysa ururka Somaliland Finnish Association oo marka magacooda loo soo gaabiyana layidhaa SFA, xildhibaan Gooxo ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland, maayir ku-xigeenka degmada Salaxley, ururada maxalliga ee Somaliland iyo mudan kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dr Maxamed Caydiid Cilmi iyo sidoo kale Axmed Naasir Xirsi, wakiilka ururka ee ganacsiga iyo iskaashiga, wuxuuna halkaasi ka akhriyey dhambaallo ay soo kala direen madaxweynaha waddanka Finland iyo safiirka waddankaasi u qaabilsan wadamada Soomaaliya ee Somaliland, Sauli Niinisto, iyo sidoo kale Pirkka Tapiola. Dhankoodana waxaa iyaguna isla goobta ka hadlay xubnihii iyo martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Ahayd oo imaka noqonaysa 106 sano ambaba 100 jir walba lixna u dheer tahay. Haddii markaa aynu xusayno, inta badan marka la xusayo maalinta ay dowladii ama dad ay qaataan xornimo oo calankooda ay taagtaan, waxaa la xasuustaa halkii maalintaa taagnaayeen, waxaa la xasuustaa halka imaanka ay taagan yihiin, waxaa laga fikiraa xagga ay u socdaan. Saddexdaas shay baa u muhiimsan. Markaana waa xiga in dadku ay damaashaadaan oo farxad ay la damaashaadaan oonay ka xumaan inay xorriyad qaateen. Sidaa darteed imanka maadaama ay tahay mar aynu doonayno in aynu damaashaadno innagoo ah dad ka soo jeeda Somaliland, laakiin ku koray, qaarna ku dhasheen, qaarna ay ku nool yihiin, inaynu mar walba xasuusanno in xil naga saaran yahay xusidda dalka labaad aynu yeelannay. Taasaana keentay haddaan tahay ururka Somalilanderka ah ee Finishka ah inuu arrintaa ogaano oo waajibaad inaga saaran yahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa shaqada aad qabateen. Calankii Finlandnimada ayaad u qaadeen caalamka xilli wax wadaqabsiga iyo isfahankeenna looga baahi badan yahay, loo qabo baahi weyn sidii hore si ka badan. Waxaynu ku faani karnaa in Finland ka mid tahay dalalka dunida ugu xasiloon. Aan samayno wax kasta oo aan awoodno si mustaqbalka ay xasiloonida iyo iskaashigu uga guulaystaan ismaandhaafka. Dhammaantiin qurbajoogta Finland iyo kuwa asalkoodu ka soo jeedo Finlandba, waxaan idiin rajaynayaa maalin xorriyadeed nabadeed. Sauli Niinisto, madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Mar labaad waxaan hambalyeynayaa xafladda maalinta dhalashada ama mataqaana xorriyadda waddanka Finland. Sidaad ogtihiin, annagu dhammaanteen dadkeena waaweyn, annagoo dad waaweyn, annagoo dad yaryara ayaynu waddanka Finland galnay. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxbaan ku barannay, caruur baan ku dhalnay, waanu ka shaqaysanay. Runtii waxaan ka helnay warqado oo mataqaanaa dhalasho ahaan ah. Jaaniskaa runtii meel laga helaa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa waddankayga labaad, waa maalintii xorriyadda mataqaanaa ay qaateen. Innaguna waxaan doonaynaa inaan xafladaha kala qayb qaadano innaga oo halkan joogna.
Jotka ovat Suomessa viettäneet Suomen kylmässä talvessa juuri joulukuun aikaan miinus 15 asteen pakkasessa, tietää, että mitä se Suomessa on. Ja meillähän on paljon juhlallisuuksia siellä. Ja iltahan huipentuu sitten tasavallan presidentin juhlavastaanottoon.
Itse asiassa, joka näihin aikoihin illalla alkaa ja yleensä on siellä.
Waxaan leeyahay dowladda Finland, aad baa ugu mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin dadka runtii caawisay dadka iyaga ah. Waan idinka mahad celinaynaa. Dadkaasoo runtii aqoon soo bartay, isla markaana waddankula soo noqday, qaar badanna ay dad badan tacliinta sii bareen.
Happy Independence Day to all of you. Marka insha Allahu tacaala khayr iyo baraar ayaan rajeynayaa. Waana u baahanahaa laaba inaynu marka xafladda mooyaane inaynu siyaaro kale u kulanno. Anuu xafiis baan Hargeysa ku leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan noqday xildhibaankii labaad ee Finland ku noolaa ee dalkan Somaliland xildhibaan ahaan looga doortay. Cirraa igu horreeyey, aniguna kii labaad baan ahay. Xafiiskaygu waa idiin furan yahay, gacmo furan kusoo dhawaada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.